Ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, qof walba ama cid kasta oo ku leh lug oo lagu tuhmaayo oo xataa wax yarna idea ku darsaday, fikrad ku darsaday, xataa waa lagu dhaliilayaa, waa lagu cambaareynayaa, waa lagu caynayaa, ummadda laga dhex saarayaa, qoortaa laga jarayaa. Ugu dambeyntiina maxkamadda Hegna waa lala tegayaa. Taas ku bishaarayso. Ama ree Awdal ha noqdeen, ama Muuse Biixi iyo heegadiisa ha noqdeen, ama Xasan Sheikh iyo, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka, wix alla wixii ayagana kaga jira ha noqdeen, wax alla wixii ku involve arrintaas. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, magaca shacabka Soomaaliyeed haddaan ku hadlayno, arrintaas waxaa waaye dhaliisheeda waa la baarayaa, baaritaan baa socda meel walba. Hal qof oo ku lug leh, hal qof qabiilkuu doonaa kasoo jeedo, regionkuu doonaa kasoo jeedo, jegaduu doonaa ha haysto, xilkuu doona dowladda u haayo, waa laiskula xisaabtamaya. Wallaahi waa laiskula xisaabtama, oo bilaahi waa laiskula xisaabtamaya, oo tallahi waa laiskula xisaabtamaya. Taas meel ku qoro inaan la isaga harayn. Ree Awdalna insha Allah dhulka waxaa waaye ree Awdal, aniga dad badan aan kala sheekaystaa, been been Amxaara kusoo geli mayso. 500,000 sane difaacayeen, Oromo ka difaacayeen. Marka maantayto beenbeen kusoo geli mayse, waxba niyadda qalbiga kheyr u sheega. Abii xoogaa yar wuxuu taataabasha weeye, waxbuu bushgareynayaa, laakiin ma dhacayse. Taas ogaada. Hadday dhacdana waxaan aaminsanahay inaan loo kala haraynin, wallahi inaan loo kala harayn. 77 taariikh bay ahayd, tanna 77 tii labaad bay noqonaysaa. Qalbiga u sheeg. Asalaamu calaykum.
Haa, may, waa mahadsantahay inaad dunia, waa mahadsantahay. May, waa runta, waa runta. Meene reer maaragtay addoomi.
Xaliima, Xaliimo, waxaa hadlaaya niyahow la Haa, anaa ku soconayo.
Haa, ku soco, ku soco.
Duniya ku soco, adaa maqnaa.
Waa ka Maqnaay.
Ku soco. Anaa kugu xiga markaas.
Haa, waa ku soconahay. Malay maqla, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Niman meeshaana Hadowsid, haa, hadowsid markaan soo koro, niman meeshaana ha soo kala carareen oo maaragtay ii sheeg daarooda oo igu soo kala balaariyeen. Waa ka maqnaa.
Adiga duniya Baasha jilciyaa qaba.
May, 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 Xaliima, wax jilcis dhaaba ma jirto. La tacaarafu waaye, qabiilku xumaan ma ahan, cuqdad nooma hayso, runteena ka hadlaynaa. Soomaali ilaaha naga dhaliya qabiil, qabiil baynu nahnay. Marka hayaala maaragtay xasaasiyoonin yaana maaragtay
Xoogaa waa laga fiican yahay, saaxiibe.
Maya saaxiiba, walaahi.
Uda Xalima u taatay, ma fikirkeyga weeyaan u tahaa.
Haa, Xaliima xabiibta, igu xushmee. Marka waan ka tegey nimankii ayagoo hadlayaana ka tegey. Marka anigu waxba ma dhahay weligay, weligay Allah cid Soomaaliya ma caayin, waxbana kama sheegin. Xaqiiqda unbaa ka hadlaa iyo qiira jabaanka Soomaalinimada. Ninkan hadda meesha soo furtay, Xasan Sheekh, lughayuu gatay, adeeradiisaa gateen, waxma ka sheegi karo, laakiin Xasan Sheekh uu ku dhegaa adeeradiisa. Eliitkii ree Awdal intay spaceka yimaadaan ee waraaq soo qorteen ee waxay yidhaahdeen: "Muuse Biixi dhulkeena horumar ma gaarsiin, Muuse Biixi cashuurteenu dhacay, Muuse Biixi waxba nooma ogola, Muuse Biixi saan buu yiri." Waraaqay soo qorteen, space noo soo furteen, 48 hoursayna haysteen. Waa yaabaneen. Waxaan dhahnay Muuse hadda maaragtay maxaa la dhahaa, godkiis biyo usoo galeen, saan saan saan, Soomaali oo dhan oo riyaaqsaneen ilaan iyakaaba Etoobiya ula socdo oo Muuse la shaqeynaya. Faga inta hadda waa kana way aamuseen, aan waxay galeen miiska hoostiisa ay galeen, because Muuse Bixi markuu arkay inuusan xukuumad haynin, waxba haynin, dadkii ka kala tageen, wuxuu is yiri ree Odalna sasabo maaragtay ictiraaf wax beena, ree Isaaqna waxa u sheegtaa ictiraaf beena, ree Odalna waxa ku tiraa dekada lainii dhisa. Markaasuu waraaqooda intuu qaaday ee halkan shalata waxay ka sheegayeen spaceka ee imaadeen eliitka ree Odal ee waxay ka sheegayeen inay dadkoodu Muuse Bixi caawiyaan oo dekadooda ee iibiyeen oo la foqato ilmaadeeradiisa.
Kuwaas horgalayaasha maadhaadi
No, no, there's no horgal wax la dhaho ma jirte. Dabagal horgal jire. Hadduu Xaliima, hadduu horgal jiro, dabagalna wuu jiraaye. Cid walba si wax u taqaanaaye, cid walba si wax u fahansantahe. Marka waxa weeyaan marka qofka qofkiisa aliidka ahay oo siyaasiga ahay oo maaragtay deegaankiisa dadkiisa difaaci lahay uu maaragtay isagii uu gatay, uu meel raacsiiyey, markaasuu dadka kaleeta iska dawaxaya. Dadka inta badanoo halkaa saaran waa dadkii 24 hours ku adimi jiray Xasan Sheekh madaxweynehena ma ahan. Sanali maanta marka Abagadha uu imaaday iyo laftanaga, waxa waa Xasan Sheekh madaxweynahoodii uu noqday. Kheyra jabaanka la wado.
Marka bilis waani baryaya, abagadha wadanku waa imaaday, lafdanaga wuu jooga, dad baa keensadeen, rag xaniyalaha baa keensaday. Soomaalida khayrar jabaanka aawadi naga joojiya. La foqoto Xasan Sheekh madaxweyne kuuma ahan. Dadka maaragtay gorgoradoodii iyo macwiisadooda uga fuq. Maxaa la dhahaa, wixii madaxweyne ku ay eliidkaagii kugu matalayay Oodal raaso, la xisaabtan intaa energy ku bixinaysid oo Xasan Sheekh meeshan lagu guraayo. War Xasan Sheekh wax wax ka qaadi karo iyo wax wax kusoo kordhi karo ma jirto. Dadaan aaminsanayn ay waxay leeyihin Xasan Sheekh baasaan sameeye, Xasan Sheekh baasaan yeelay. War maba aaminsanayn inuu madaxweyne yahay. Fiiri Soomaaliyay, dadka keliya.
Maya, hadduusan aaminsanayn muxuu Muuse ula kulmay? Waay?
Maya, maba aaminsan because Muuse wuxuu la kulmayay.
Maya, Muuse muxuu la kulmay?
Aniga waxaan ka hadlay aniga waxaan ka hadlay Fiiri, Fiiri.
Maya, Muuse muxuu la kulmay haddaan madaxweyne loo aaminsanayn?
Fiiri.
Maxaa Muuse loola
Xaliima walaal, markaa hadlaysa kaama soo dhexgelinin, please. Waa ku barya, walaashiya tahay. This is not personally, wax adiga kugu socod ma jirto.
Ameen.
Ama even I'm entitled to my opinionkayga, entitled ku ah. No one, no one opinionkiisa entitled kumihi. So kayga igu xushmeeya, dhegeysta, waana dhegeysana meesha qof walba khudbo iyo qiiro joobaanu la joogaa. Ana I will tell my version aan rabaa nin sheego ba ahde dukankude. Soo marka qof walba kiisuu sheeganaya, qof walba kiisuu ka hadlaya. Marka anigana 5 minute khudbadayda aan sheegto. Aniga duniya ahaan today markii Soomaali as a general laga hadlo, ayaan qiri Jaban ku jirin, dadka keliya aan u aaminsanay inay halgamaa yihiin, dhulkooda rabaa inay xareystaan, Soomaalinimada daacad ka tahay, aaminsan weliba dis waxa weeyaan past maaragtay 23 24 laga hadlo waa ree SSC. Kuwaasaa madaxa ii saaran, dadkaasaa u qirtay. Everybody knows spaceka jooga inaan kasoo horjeedi jira, laakiin today waxaan fahmay ninku markuu rabo inuu deegaankiisa, dalkiisa xoreysto, way ka muuqataa, eliitkiisa ka muuqataa, madaxdiisa ka muuqataa, hogaankooda ka muuqataa. Soo garaadada iyo eliitka ree SSC intay kaceen yidhaahdeen no more caburis ma jiro, dalkeenaa xoreysanayna, Soomaali federaal, everybody waa daawanay, halkaasuu ka wada fiirsanaya, juuqu maysa dhehaynin. Soo marka waay ay u kici kari laayihiin dadkan loo doodayo oo maaragtay Soomaalinimada qiiro jabaanka loo wado oo ree odo la dhaha haddaysan Muuse Biixa la ogeyn? Come on, cadaalad ahaado for once, iska daaya qiiro jabaanka. Qabyaalada way nagu jirtaa, qabiilka Ilaaha naga dhaliyey. Soomaali deegaanay kala leedahay. Reer Muqdisho, reer markii koonfureed la baabi'inayay, Itoobiyaanka soo gala, Soomaali oo dhan way daawanaysay. Nobody u jiirgaraynaysa ama u hadlaysa maysa jirin. Marka today Sunday waxaa rabtiin ana aniga iga dhadhacsiisiin bullshitka qiiro jabaanka Soomaalinimo oo ay ugu leedihiin Xasan Sheikha madaxweynehena. War Xasan Sheikha madaxweyne kumaan, koonfuru madaxweyne u yahay. Calankaas iyo waxaas 45-ka fiir, maxaa la dhahaa, four five four five-ka Soomaali ku dhisato qabyaaladana waa sidii loo kala qaybsado deegaankeeda. Madaxdii maaragtay goboleedkaay ma hadlinin, reer Jubbaland ma hadlin, reer Puntland ma hadlin. Afarta odayoo ka wareersantoo Hawiyaha oo qira jabaanka ayaa waraaqa soo qoro meelaha soo taagay iyo Farmaajo oo maaragtay rabo inuu bulshadiis u sheego inuu madax u ahay. Afartaasa waraaq lasoo kala booday. Nobody else oo maaragtay xil wadanka kasoo noqdo ama xil u hayo waraaq ma soo qorin. Eliidkii ree oodanna aya kaa gatee lug haye, ama jeclow ama necbow, la foqotow walaalo, ku seexo, ku jiifo, adeeradaada abagadha iyo laftanaga kuu keenay. Till today aan arko ree Odal oo kacaan oo ordaan oo maxaa la dhahaa dagaalamaan oo garaadadoodii iyo suldaamadoodii iyo ugaasadoodii iyo dadkoodii ee soo baxaan oo yidhaahdeen this is our land, meeshay awoodeen kasoo jeedeen oo ma rabna cid kale inay qaadato, I will support you. Laakiin inta ka horeysa iskaga dhigno Xasan Sheekh iyo oda masaakiin ahoo indhihii intay madmadoobaadeenoo ciradii ku baxday, tinta ku baxday, Soomaali oo qurun ah, qashin ahoo aan wax la hogaamiye ahayn yiri madaxa u noqonaya. Odagaasna waxaan leeyahay adeerkaya, Soomaali xil looma noqdo, degaankaaga xil u noqo, annagaa kuu baahan, oga tag qurunkan Soomaalinimada qashinka ahoo qiira jabaanka la ordayso. War wasalaamu calaykum, waana kusoo noqonayaa baasha baashka.
Ukaadiye, ukaadiye, mene ukaadiye, qofka nuurka soo bixi warniya, ukaadiye. Ciyaalka yaryar horta maxaa igu soo ururiyey maaragtay? Ukaadiye, meesha serious baa laga hadlayaa, lagama hadlaya maaragtay maxay ahayday. Horta duniya waa mahadsantahay in adeer, laakiin qofka fashilmay waa adeerka horta maaragtay Xasan Sheekh. Sababtaa ani adeerkay umuu dhaaran wadanka maaragtay Soomaaliya umuu dhaaran. Soomaaliya waxba kuma qaato. Soomaaliya mas'uuluma aha.
Laakiin cidda fashilantay ee meesha maaragtay maxay ahayd
La socoto gabadha haddaba dhigana fadlan dadka siisiino gabadha uu leeyahay.
Ika mayka meesha ilma adeer deekeeda qofkaan siiyaan siinaya, qofkii kalena oo muurka ka soo bixin. Waa sideed ciyaartan iga dhaafo maaragtay. Meeshan anigu war baan ku haya, anigu war baan ku haya, qof walbana fikirkiisa waa dhegaysanaya, waa soo dhaweynaya, dulqaadkeyga aan leeyahay. Marka u kaaday, laakiin iska soo dhex gelina maaragtay. Marka duniyada cidda fashilantay ee maanta fashil joogta ee maaragtay maxay ahayd Soomaali hanan kari weyday ee maxay ahaa gooni goosadka maaragtay laga cabaadayo. Anigu Muuse Bixi waan haysan karaa, Xasan Sheekh waan qabsan karaa, adiga waan ku qabsan karaa, waayo gabar Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin ninka Itoobiyaanka markay noqoto Adeerkay maxaa ku qabsada?
Adeerkaa ma qabsan karti, laakiin adeerkaa oo dal
Adeerkay eed male.
Because asaga eliitka laga rabo inuu ku hogaamiyo.
May, adeerkay eed male, adeerkay eed male, adeerkay wuxuu eed u lahayn.
Ama adeerka eed ma lahan, xagee xan ku gaarayna?
Adeerkay May, adeerka wuxuu eed le ku leeyahan kuu sheegay, anaa kuu sheegaya, saddex iyo afar iyo shan kuugu sheegaya. Adeerkaa wuxuu eed ku leeyahay horta adeerkay aniga waddanka umuu dhaar, waa kow. Adeerkay diyaaraaca kuma raaco waddankan oo suurka maaragtay lacagta diyaara maaragtay lagu soo qaato.
Adeerka spaceku fadhiya, waraaquu soo qoray, Etoobiya aadaya uu dhahay.
Duniyada sugta horta meene adeerkaa marka maaragtay waa maxay maagaa soo goosanay? Eeg, adeerkay baan ku yidhi suurka maaragtay Soomaali magaceega lagu soo qaato ma xidhno oo maaragtay diyaarad kuma raaco, laakiin adeerkaa wuxuu ku raacaa suurkaasu ku raacaa. Adeerkaa wuxuu sameeyey inuu xalkaa u doontay xil, uu yidhi Soomaalaan u dhaartay, iyadoo babliga Ilaahayna markhaati ka yahay, ummadduna markhaati ka tahay, Ilaahayna arkayo buu halkaa soo joogsaday. Maanta maxaad ka haynaa? Maanta waxaan ka haynaa intuu masaajid dhexdeeda tago, masaajidka waxaan arki jira cibaada loo tegi jira, intuu masaajid dhexdeeda tago isagoo leh xabaalaha dusheeda lagu heshiinaya. Maxay ahayde? Midda labaad, reer Laascaanoodkan aad ka sheekaynayso, anu waxaan aaminsanahay adeerkaa inuu cadowga koowaad ku yahay, sababtoo ah cadowga koowaadee reer Laascaanood maaragtay maxay ahayde ku cadow kuwii kii shalay dilayay buu salaamayay, maxay ahayde la fadhiyey Jabuuti. Xagee markaa aniga nooga dhigaysaa inuu adeerkaa maaragtay uu geesi yahay? Adeerka hadduunu wadi karin baan kuli reerkooga waxaa ka dhashay boqolaal wiil oo geesiyiina oo Soomaali oo dhanna badbaadin kara, maxay ahayde magaca Soomaalidna kor u qaadi kara, manfacuu joogana wax ka qaban kara ayaa jooga. Hadduuna waxba ka qaban karin meesha iskaga tago, ha iskaga tago, wuu ceebaysan yahay. Lughayana isagaa katay. Walaa Muuse Biixbaan gadan, walaa Siiraanyaan gadan, walaa Saylici baan gadan, walaa Deni baan gadan, walaa Axmed Madow baan gadan. Laakiin waxa gatay waxa weeyaan waa ninka la idhaha Xasan Sheekh baa gatay Lughaya. Hadday laakiin Lughaya baxdo, ma inay Lughaya quri baxaysaad moodaysiin? Ma baxayso. Ballan waxa ah inaanu ka shaqayno inaan xaafadii Canootaba maaragtay Addis Ababa la hoos keeno. Ballan taasaanu ku qaadnay. Marka ilmaadeeda soo dhawaad waxaan
Maanta
Ha, ku soco, ku soco Sikriyo, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow Lafaqato, waa mahadsan tahay. Isbeysyadaada niyow aada u xiiseeyaa, sababtoo isbeysyo cadaalad ku dhisan, qof aqoonyahanna waa tahay oo waa kaaga mahadcelina. Niyow horta dalkan waa runta, waxaa u dhaartay Xashi Maxamuudaa u dhaartay. Dalkan wuu kala tegey, dad lama haayo, dhulkii waa la qaatay, dowladnimo ma jirto, wax maanta gacanta lagu hayo haba yaraatee ma jirto. Dalkii oo dhan wuxuu iska noqday ganacsi. Kuwo waxaa arkayay oo qoraallo soo qoraya oo Damul Jadiid iyo Heritage ka tirsan. War ayaga Itoobiyaanka farqi uma dhexeeyo, labadaba waa dalka leh xaraashaan ee ka shaqaystaan, ee ka ganacsadaan. Yaana noo been guurin. Hadda waxay ku leeyihiin dalkii kan waa been, ma garatay? Madaxweynaha waxaa laga rabay, maadaama oo arrinkan oo dhacay, safiirka Etoobiya soo madaxtooyada xafiis ugu furnaan karaa? Waaba yaab, waa mucjiso waayeba. Safiir dal soo madaxtooyada xafiis ugu yeelan karaa? Caqli ma noqon karto. Haddana midda kalene, wasiirka gaashaandhigga oo dowladda Soomaaliya heshiis wuxuu soo siixi ah Etoobiya inay badda Soomaaliya dhan ayada ay ilaalinayso. Soo kusoo saxiixi karaa heshiis noocaasi, ayadoo aan ognahay inay Etoobiya landlocked ay tahay? Caqliga noola sheegaya fiiri. Meeshan waxaa laysku dagaalay waxay ahayd Etoobiya baddan waa laga Jabuuti markii la tagay waa laga gedi rabay. Nin walba marka wuxuu is dhahay lacagtan adi hor qaado ee orod carar lacagta qaado oo Ingiriiska keeneen iyo Imaaraadka iyo Masar ay soo dhiibeen. Marka arrinkan muhiimadda laga leeyahay, waxay rabaan Damul Jadiid dowladda hadda joogto.
Masar in beebeen lagu siiyo badda Soomaaliya ee qaadato, oo Etoobiya iyo Masar proxy warkooda meesha laga dhex abuuro. Ama waxaa la rabaa Imaaraadka in Soomaaliya horumarkeeda loo istaajiyo oo dekedaha dhan loo xiro iyo transportationka block laga dhigo, Imaaraadka dunida ee transportationka dhan ayada iska maamulato. Marka dowladdan waa ognahay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana number one Israa'iila laga xukumaa waqtigan la joogo, Masara ku xigto, Imaaraadka, Jabuutiya warbixinta la mariyaa, kadib Ingiriiska iyo Maraykankaa sii go'aamiyey. Anaga waa ognahay, waa taagtaaka ula soconaa. Dalkan waxa keliya badbaadi karo waxaa waaye, waagii horena waxaa badbaadiyey oo dalka lagu soo duulay. Runta markii la sheego waa dadka wanaagsan horta inaad tilmaamtaan waa lafa qoto. Dalkan weligiis Maraykanka kusoo duulay, Alitixaadka iyo Ixtisaamaa badbaadiyeen. 2006-dii Itoobiyana kusoo duulay, wadaadadayaa badbaadiyeen. Dadka in lagu shukriyo oo loo mahad celiyo waayo. Haddana waxaa kuu sheegaya, dalkan haddii Etoobiyaan imaadaan, wadaadada cidaa ayanoo badbaadi karta ma leh. Dadkan ujeedi siyaasiyiinta ah way baxayaan, Kenya iyo Dubai ku aadayaan, qamrigooda meelaha ku cabaayaan, wax dalkan ee u naxayaan ma leh. Marka dalkan aniga lafa qotow mawduuc xasaasiya qabatay, wadaniyaa tahay, halkan ka sii wad. Meeshan hal dowlad la dhaho ma jirto, ganacsiyaa ka socdo, wax dowlad lagu sheegi karo ma jirto. 5 sano ka hor dalkii waa la badbaadiyey, hantidii waa la badbaadiyey, shacabka midnimadooda waa la badbaadiyey. Maanta dadkii WhatsAppka haddaa geshi, dadka qaarkii ay kuu soo diraan, qabiil walba wuxuu ku leeyahay lacagta hubka ma soo dirtay. Weligay ma arkin heerkuu gaaro dalka. Dalkii oo dhanaa baaba'ay, hal meel lahaayo ma leh. Waa taa ogeed mar waxaa lasoo saaray edikaara lasoo saaray, maalinkaasaa ogaada dalka in la gatay. Edikaarkii dhulka Soomaaliyeed waxaa lagu qoraa hebel oo Etoobiya ku dhashay. Cabdi Xaashiyo nin weyn oo baarlamaanka ugu weyn edikaarkiisa wuxuu ku qortay dhulkii Soomaaliyeed, wuxuu ku qortay magaca inuu ka tiro, wuxuu ku leeyahay Cabdi Xaashiyo Etoobiya ku dhashay. Waxaas dee lagu arkaniyo meeshan wax yaala ma leh. Lafa qotow waa lagu kala tegey, meeshaana lacagtaa loo kala cararay. Heshiiskaasna Xasan Fiiriya markuu hadlayo khudbadii mawduuca kama hadlaya, wuxuu ku leeyahay wadanka taaka ma bixinayo. War mawduuca ka hadal adi, anaga dad wax bartaanahay. Waa inaad tiraahdaa Etoobiya safiirkeeda waa ka buriyey dalka, madaxtooyada xafiis ku leeyahay, diyaaradda Etoobiya waa mamnuucay, calaaqaadka Etoobiya boycott ku sameeyey. Waxaa kaaga sii daran kii Waare la dhahay igaadaa loo magacaabay, warbixin wuxuu soo saaray boo Etoobiya u hiilinayso soo saaray. Wuu ganacsanaya, ganacsiyo ka wataa. Fiiriya waarihiya oo IGAD joogay. Kuwii kalena maanta markay lacag waayeen wuxuu ku leeyihiin dalka aa badbaadin. War dalkan waxaa jiro siyaasiyiin Etoobiyaan ka daranaa jiro, kuwa Heritage iyo kuwo badanoo Damul Jadiid la socdo, Cabdirashiid mid ay dhahayaan, mid Rashiid ay dhahayaan, Mike Bridon, Cabdiraxmaan Caynte, Hodan Soomaaliya mid ay dhahayaan, way badan yihiin, Heritage ay la socdaan, waan naqaan annaga. Dalkan nabad iyo nolol wax u dhaam waa lalayahay. Farmaajoa habaara dalkan. Dalkan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waddo fiicanay ku wadeen, Soomaalinimaday soo celiyeen, dhaqaalihii dalkay soo celiyeen, dalkii way mideeyeen, cadow dhan oo Soomaaliya nacaba u heshiiyey. Dalkan hadda Farmaajo inta Qadar loo tago cafisaa la weydiisto, soo u baxayba ummaddii way isnacday, dadkii o dhan aa isnacay. Marka lafaqoto waxaan kaga baxa waxay tahay, khudbada waa dheereeyey, saaraha iga dambeysa koley iyo dad wadaniyiina ujeedaa. Dalkan wax hare ma leh, baddaanna waa la gatay. Xasan lacagtiisa qeybuu ka qaatay, Muusena qeybuu ka qaatay. Waa runtiis, waa lagu kala hormaray. Aniga runtaa sheegaa, Muusena kistiisoo qaatay, Xasan kistiisoo qaatay, Ismaaciil Cumar Geelle kistiisoo qaatay. Meeshaa lagu wada baashaalay, waa las khayaana. Dadka cadaalad markii lagu heshiiyey lasma khayaanayo. Sidee ku keentay adiga Muuse oo aa og tahay oo gooni isku taag isku oo ku talagalay inaad tiraahdid xeetoole sabiraa kula gelaa? Haddana maxaa la waraa? Ma aragtay, siyaasadda waxay qabtaa qofka oo gooni isku taagga adoo madaxweynaha hadaa isla sawirtid, waxay ka dhigan tahay waa promote garaysa, adaaba xayeysiin u sameeyey. Marka maaga xiro.
ABB.
Sugda, iminkaa soo fuushay horta ciyaalka yar horta daaqadaha maxay iska soo tuuraan, maaragtay?
Warne u kaadi.
Intaa soo fuushay sugniyo dad baa ka horreeya.
Waa iminka ma soo fuulin bay ku wataa.
Haa, qodobkaan ugu baxa lafa qotow.
Wallahi remove baa kugu siinayaa dad mar dambe, maaragtay, maxay ahayd, anu mar dheeldheela, ma ogtahay? Anu baryahan oo dhanba waa dhegeysanaya Soomaalida, ma ogtahay? Soomaalidu inay munaafiqiin yihiin, maaragtay, waxaan ku arkay, maaragtay, hal wasiirkii dhannaaba waxa la weydiiyey, mataqaanaa, war maxaa tallaabo u qaadi weydeen, ma ogtahay? Ha diblomaasiyad, war waxaas ma diblomaasiyad ba, maaragtay, inaad dhulka gadato dadkana been u sheegto, maaragtay, ma diblomaasiyad ba?
Lafa qoto, wax yar, Zakariya, hal su'aal ma weydiin karaa?
Ii kaadi mayna, waxba ha weydiine, maaragtay, markay kusoo gaadho markaasaad, maaragtay, maxay saaxiibo Ma u kaadiniyo, ma ciyaarta naga dhaafo, maaragtay, annaga ciyaal yar yar oo wareersano, maaragtay, uma baahniniyo in adeer.
Maya, hadee hal maraan weydiin lahaa dee.
Meeshan waxaa laga hadlayaa waxa weeye ninka waddanka gataa laga hadlaya, ninka waddanka gatay ee dadka beenta u sheegay, masaajidada intuu tago, maaragtay, khudbad beena kasoo jeediyo, maaragtay, kaasaan ka hadlaynaa, kama hadlayna anagu, maaragtay. Haddaad adeerkaa jeceshahay, aniga adeerkay maanta waa bilaa dembi, waa bilaa dembi maanta adeerkay. Wallahi maanta waa qabsan lahaa hadduu maanta waddanka u dhaartay, maaragtay, hadduu maanta waddanka u dhaartay cadaalad, maaragtay, uu cadaalad darro samaynayo, madaxaan ka garaaci lahaa, ciddii igama horreyseen. Laakiin nin adduunka anuu Xasan Sheekh nin ka jilicsanba maan aragba. Haddaan bartay anugu, xitaa markii hore sidaan uma macaaridi jirinba, sidaan uma macaaridi jirinba. War mal nin dhana waxaad aragtay waddanka intuu u dhaartay suurka, ma aragtay, ma wuxuu garan waayo? Ma waxaan anigu garanayuu garan waayo? Maanta Xasan yaa iga dhaadhicinaya waxaan anigu garanayo ayuu garan leeyahay. Xasan yaa iga dhaadhicinaya? Maaqul maa an ma bal ka bal difaacayo intaad halkan soo korto, bal waxaad iga dhaadhicisaa Xasan waxaan maanta anugu garanayo inuu Xasan garan waayo oo maaragtay ay ka tahay ma. War waa kas iyo waa kas. Soomaali waxaa loogu talagalay in la iibsado, laakiin annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa. Horta mid ogaada, horta mid ku bishaaraysta, haddii la qaataan ku yidhi gobolka Awdal, hadday Etoobiyaan maanta soo degaan oy fadhiistaan, anigu Xasan maanta waxaan u qiri lahaa soo sharciyadii ma haysto. Soo maaragtay diyaaradaha markuu nagu raacayo, maaragtay, magaca Soomaaliya kuma raaco. Soo markuu adduunka hor fadhiisanayo magaca adduunka kuma hor fadhiisto magaca Soomaaliyeed. Anigu maanta waxaan u qori lahaa waddan aan beritoole bursan karno oo maaragtay aan damac lahayn. Hadduu maanta maaragtay Saylac iyo Berbere iyo waddanka gedigiisaba hadduu saxeexay tamaan qabsadeen, waxaan odhan lahaa hore u soco. Laakiin nin Etoobiyaan oo abiido ilaa ka abiido ilaa ka abiido awowgay maaragtay halkaa isku layn jireen oo maaragtay ilaa abiido maaragtay aan halkaa isku soo deg ina beenbeen iyo qosol qosol iyo kii maxay ahayd Soomaali diidka Muuse ka war Muuse waa miskiin, Muuse waa miskiin, Muuse waa miskiin. Waayo Muuse wuxuu helay kii shalay toole dadka laynayayoo uu salaamayo oo maaragtay uu marxabaysiinayo, uu leeyahay madaxweyne soo dhawow, uu meel la taagan yahay. Haddaan helo da maanaa daynaya, maanaa daynaya. Waxaan leeyahay ku socaan leeyahay. Marka anigu Muuse ma haysto, adeerkay waa bilaa dembi, Deni waa bilaa dembi, Qoorqoor waa bilaa dembi, Lafta Garan waa bilaa dembi. Laakiin waxa dembiga oo dhan iskale waa ninka filada fadhiya, waa ninka filada fadhiya ee Xasan Sheekh layr, ee markuu maaragtay ay siyaasaddii ka waalatay ee uu ummadii uu hanan kari waayey, ee dadkii maaragtay uu maxay ahayd uu heer uu gaadho maaragtay inuu masaajidada tugu yidhaahdo bal maaragtay bal dadkaagan maaragtay Soomaaliyeed, bal dadkaagan Soomaaliyeed say maaragtay kuusoo yar fiiriyaan, bal masaajidka watii khayrkaa lagu ogaayo, bal khayrka halkaa maaragtay yaa taga. Ninka masaajidka tagaa waa ninka cadaaladda sameeya, waa ninka yaqaana. Anigu waxaan hayaa, anigu iskama hadlo un, waxaan hayaa 100 aqoon-yahan oo u tegay Xasan Sheekh oo ree Awdala oo uu dhegaysan waayaan hayaa. Yuu dhegaystaa mataqaana? Dee Muusuu dhegaystaa, Muusuu dhegaystaa, Muusuu dhegta u dhigaayo uu ku idhaahdaa mataqaanaa maalinta maalin Bashir meel ugu qabtaa. Muusuu habeen walba telefoonka hoos ugala soo hadlaa. Maxaan markaa Muuse ku qabsadaa? Ma ninaan warde Ilaahay baa garta yaqaana de. Ilaahay cadaaladda isagaa sooro, maaragtay, bini'aadan kuma soori karo. Laakiin haddaan arko ficil, haddaan ka arko, anu qofka ugu horreeya taageerayaan ahay, laakiin kuma taageeri karo inuu maalintuu suurka xidhanayo maaragtay uu adduunka hor fadhiisanayona uu magacayga uu ku qaato. Maalinta maaragtay maxay yidhaha masiibo qaran timaadana uu yidhaahdo "Diblomaasiyad baan ka shaqayna." Oo diblomaasiyaddu ma sidana, diblomaasiyaddu ma sidana ninka kugu duulaanka ah ee aan kuu qarinba. War Abi Axmed muu qarsan dee, Abi Axmed mabuu qarsanba. Haddaad maanta igu tidhaahdiina mataqaanaa adeerkaabaa soo saxeexay oo halkaa keenay, wallahi anaan kaa dhegaysanayn. Hadduu adeerkay maanta fillada fadhiyo, waxaan odhan lahaa afka Allah ku qabto, maaragtay, adduunka Allah kaa kaxeeye, dadka edebdarada kala tag baan odhan lahaa maaragtay. Laakiin maxaan ku taageeraa adeerkay? Maxaan ku caayaa maanta? Maxaan ku caayaa adeerkay? Maan iska caayaa un adeerkay? Waa bilaa dembi adeerkay, halkaasuu iska fadhiyaayo, inta yaruu gaadhu wax ka gurtaa.
Oo lafihiisu u qadhaabta. Laakiin adeerkay suudhka kuma xidho, maaragtay, suudhka laga soo galay lacagta Soomaalida kuma xidho, maaragtay, diyaaradana kuma raaco. Laakiin Xasan wuxuu ku raacaa lacagta suudhka ummadda Soomaaliyeed laga soo ururiyo ee maaragtay lagu soo qaato ayuu suudhkeygu ku raacaa, filada taasuu ku dhex fadhiyaa. Marka ilmaade Sahraan siinaya. Sahray, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay. Waa waxaa la yiri, wallaahi hadal horta afkiibaa juuqda gabay. Waa saa u sheegtay. Villa Soomaaliya ayadaa Soomaaliya oo dhan dhulka ku jiiday, hadduu yahay kii hore, hadduu yahay kan, aniga nina muu aaba yeelayo. Farmaajona shalayto inuu maxay tahay xoolaha iyo dekeda laga dhoofinayo iyo inuu ka xidha ma ahayn waqooyi, mana ahayn inuu maxay tahay cadaadiyo Puntland. Waxay ahayd inuu ummadoo dhan isu keeno, sida ummadoo dhan ugu soo banaan baxday inuu ugu soo banaan baxay ahayd. Anyway, isagii waa tegey. Waxaa yimi Xasan Sheikh oo mar labaad madaxweyne noqday, oo leh PhD baan wataa, oo haddana deegaanka u dhashay Banaadir, oo haddana aan wax Soomaaliya cuqdad ah laga qabinoo. Farmaajo maybe waxyaabo ficil hadduu sameeyo, waxaa la odhan lahaa sidii Siyaad Baruu dadka xasuuqayaa. Ninkani gabadh Abgaal ay ka gashay waqooyi ma jirto, qabiilku ka dhashay ama Hawiye waa dad la jiro walaalahood ah. Meeshuu uu maxay too uu u fidin lahaa gogol nabadeed, adduunweynuhu u fidsaday gogol maxaa la dhahaa, dollar. Xasan dollarkaas mooyaane wax kale ma yaqaano. Shalay markuu joogay horena gabdhuhu Sacuudiga u raraayay, maantana badda saa raalli ka ah. Wuxuu raalli uga yahay badda. De ambasadoorkii waxaa fadhiya Etoobiya u fadhiyay, diyaaraddii baa shaqaynaysa. Haddii Muuse Bixi wax saxeexay keligiis, okay, waay Xasan Sheekh uuna u dhahaynin diyaaradda ha ka joogsato, hawada waa ka xiranay, ambasadoorka ha baxo? Maxay ta Muuse Bixi markuu hadda arkaya Jabuuti, waayo uu arkaya isagoo ogaa inuu ahaa nin maxay ta dhiig gacmaha ku leh oo dilay dad masaakiin caruura intuu soo diray lagu baabiyey. Waxa waaye meeshaan masiibaa ka socota. Masiibada meeshay ka socotaba inagun bay naga soo dhex baxday. Waana loo soo diray madaxdan, waana anagay naga soo dhexdhexeen. Inaga, aniga, adiga, kulligeen hadlaaya baa qalbigeenu nadiif ahayn, inaga ayaa dad wanaagsan ahayn. Hadduu shacabku dad wanaagsan yahay, waxay heli lahaayeen madax wanaagsan oo hogaamisa oo Ilaahay ka baqaysa. Inagii ayaa mujrimiin ah oo markaan maxay to Xasan Sheekh qabtana dhahaayo, "Uuf, kan muxuu yahay, Hawiyaha wax ma taraa." Markuu Daadadku qabtana, "Alalalala, inaad arkay." Markuu Isaaqa dhinaca kaleeto dagaal ku jira, "Falastiiniintii waan haysanaa reer Lascaanood." War inaga ayaa dad xun ah oo iscaynayna oo iskugu wacna Falastiin oo iskugu wacna qashin iyo wax aan loo joogin. Dadkaas ayuu naga ay ka dhasheen madaxda. Madaxda ma ka imaanayaan, kama soo degayaan, maxaa la dhahaa, samada. Waa dadka inaga anigii adigoo beri madax noqonay sidan un baan maxay ta u dhaleecaynayna, adduunka u qasaynaa. Okay, hadda hadal iyo dhammaantiis, madaxweynaha waddanka hadduuna badda isagu gadan, waxaa laga rabaa Etoobiya inay waddanka ka baxdo total, uu xiriirka u gooyo. Hadday ka bixi weydo, that means deal baa la wada galay, shaahi kafee baa la cabay, Khatra shaahi way karisay. Maxay ta odagii, anigu waxaa laga yaabinaya Jabuuti sidee uga qayb ahaan kartaa, because Jabuuti irsaaqadeeda oo dhan waxay ku xiran tahay dekeda. Marka idamin wax weyn oo inagu ogeyn baa meesha yaala. Israa'iil dad kalaa ka dambeeya, lacag inaba aan xad lahayn ayaa meesha la bixiyey, because Jabuuti waxa ay ku nooshahay waa dekadaas. Haddii dekad ay ka agfurato Ethiopia, xaggey ka helaysaa? Somaliland way u dhammaatay. Berbera yaa isticmaali karaa? Cidna. Soomaaliya oo dhan ay u dhammaatay. Marka aniga laba waxaan leeyahay, halka waxaan leeyahay reer Muuse Bixi iyo dadkaas, saaxiib yaal, waa ogtihiin, ma tihiin dad aan Etoobiya la macaamilin. Wax la yiraahdaa Oromona ma jirto, waa Xabashi. Magacii xitaa waa naloo qurxiyey, Oromo. Oromo Soomaali aboon waa la dhihi jiray 77-kii, oo marmar anagayna raaci jireen. Xabush waaye, Amxaar waaye, ereygayaa la qurxinin. Amxaaro ayaa badii la siiyey, Oromaa la siiyey. Ani waxaas ma ah, Oromaa la siiyey, Amxaaraa laga gatay. Amxaarku waa dilaal, wuxuu u shaqaynayaa dad kale, maadaama Faransiiska uu tababarayay dadkooda oo badahooda marine biology la barayay.
Faransiiska iyo Israa'iil ayaa waxaan ka dambeeyay siday maxay tahay adduunyada u wada qabsadaan badda cas. Anyway, waad qaadateen, lacag baad ku gadateen wadankii. Noo sheega, waan iibinana dhaha. Markaas maxay tahay waxaad ku iibsan iyo waxaan helayna aan ogaano oo ahayn Etoobiya ha baxdo, xiriirada ha go'aan, wadankii na tus madaxweyne inaa ka tahay, in lagu siray na tus. Laakiin haddaa adiga na siraysid, adiga kursiga waa inaa ka degtaa. Annaga badaayada iyo dhulkaaga ma ogolin. Soomaali baa nahnay. Waxaan ogolahay annaga wiilkayaga inaan toogano, waxaan ogolahay gabdhahayaga inaan xumayno, waxaan ogolahay guryaha inaan iska dhacno, waxaan ogolahay masaajidada inaan isla tukano, sadaqada isla bixino. Dad yaab leh baa nahnay. At same time dhulkiina waa u oynaynaa, dadkii dhalintiina waa dilaynaa. Marka ani dhinacaan u raaca maba garanayo dadkayga, laakiin hal waxaan ogahay, Amxaar inuu qiimo lahayn. Aniga Amxaar waa aqaanaa, waa la soo degnay Soomaaliya. Meel aan qabiilka aniga aan ka imi oo Gerikomba magaalo una deganeyn East Africa ma jirto. Waxaana kala firdhiyey Amxaar saa ula dagaalamaynay. Soomaaliya qabiil kastana saasuu noqonaya, adduunkaa ku kala firdhaysaan. Geri ismana haybsada, ismana yaqaano. Markay meelaha isku arkaan, hallow hallow, meeshay ku kala dhaqaaqaan. Qaar Majarteenkay la socdaan, qaar Dhulbaantay la socdaan, qaar Saaqay la socdaan, qaar Abgaalkay la degaan, qaarba meel bay ka baxaan. Saas ayaa soo every qabiilow, congratulation, qabiilkayga ayaad la mid noqonaysaan, because idinka ayaa isdhigay meeshaas. Madaxweynaha meesha taagan ee Amxaarka bixinaynin, Amxaarkii Villa Soomaaliya ugu fadhiyo, xitaa meel kale gooniya ma degana, ayaad maxay tahay aad inaadeerkay aad xabadka u garaacaysan. Wallaahi 10 sano waxaad xabadka u garaacaysaa ma jirto. Xageela ka baxda? Intee ka baxaa? Meel alla goofkaygi waa weyne. There is no golf anymore. Harar iyo Dirdhabe iyo Baabiley iyo Tuliguuleed sida ay u galeen ayaa laguu gelayaa oo ahayn. Hadda intaa hypocrisyga iska dhaaftaan oo dad naceebka, walaalkii naceebka iska dhaaftaan, dadka kugu dhiigaa, kugu luuqada ah, kugu diinta ah, masaajidka kula tukanaysid, suuq hadduu kaa gubto lacagta kuu aruurinaya, abaar hadday dhacdo lacagta ku agstaagaya, duufaano iyo dabeelo hadday dhacaan ku garab taagan, intaa isku tagtaan iska dejiya nacaskan lacagta iyo reerkiisa bes usoo dhacay. Nacas kale hanoo keenina, qof kale ka fiican hala doorto. Hadduu bixin waayo Amxaarka, hadduu diyaaradda joojin waayo, hadduu safiirka diri waayo, Xasan Sheekh asaa arrinta wax ka og, ha ka dega meesha. Muuse Bixina power ma leh, cid power leh oo diyaarad saa intay u raacaan. Diyaarad khaasaa loogu soo diray England. Maxay ahayd diyaaraddii loo soo diray oo isagii 45 qof la socdeen? Waxa weeya waxaa laga saxeexanaya badaha laga saxeexanaya. Muuna u sheegay shacabka? Muu dhaha, "War aniga gacanteeda wax kuma jiraan, Xalanaa la ii fadhiyaa. War aniga intuu isaga shib intuu dhaho uu dhahayo bes reerkaygaan ka nooleynaa." Wallaahi isagana Xasan Sheekh lacagtaas inuu meel la tegeynin. Gaal weligiis intuu qofka dhiso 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 ayuu marka ugu dambeeya dhulka la dhacaa. Gaal meel kuma geynayo. Madowgii agtooda ku dhasheen oo ku koreen, ay soo gumaysteen oo beeraha ku rafteen oo ku safteen baa maanta o dhan heblaaye, hebel, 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 hebel sida loo leeyahay. Alle naag la reebgeliyay.
Saaro, saaro, noo soo koob hadde. Emotional naga dhigtay, aan googoosanay, raallaho.
Emotionkiina wasa.
Ay.
Geriko baa noqonaysin kulligiin.
Waa maasanta war may wax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wax yar ii kaadi, waa ka baxa. One minute, one minute, one minute, waa ka soo One minute keliya, one minute.
فقط
Warnimayo horta soo dhawaada, wiilali gabdho, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer bari waxay dhihi jireen kuwa bala ma jidho, wax dhib ma jiraan, isdejiya, qalbiga nabad u sheega, khayr u sheega, wax daran ma jiraan. Arrintan Etoobiya waxaan waa sheeko yaroo diblomaasi waay, wanaagaana ka dambeyn doona, midnimaana ka dambeyn doonta. Intaasaa hadal idinkugu soo koobaya. Waxaan waa iska dhammaanaysaa, filinkan filin la jilaayo waaye. Dadkiyaa la rabaa inay la ogaado dhankay jiraan.
Filim jilaayo maaha, Ridwaan. Aniga Maxaari baa aqaana Etoobiya.
Maya, Ikaadi shacab.
Dhegeysta Etoobiya.
Maya, Maya saar, ikaadi abay, maya saar, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Dhegeyso.
Shacabka lama rabo, madaxda waa iswada ogyihiin. Shirka Jabuuti heshiiskaas aana socon doona insha Allah. Muqdisho iyo Hargeysa waa midoobi doonaan. Qalbiga nabad u sheega shacabka, waa la xuuxinaya, waxaa leeyahay haye waa taasa Etoobiya.